Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inla wadaagaya hadduu ilaa yidhaahdo. Nabadii nolol wax dhaama lawaa, nabadii nolol wax dhaama dhawaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Nabadii nolol wax dhaama lawaa, nabadii nolol wax dhaama lawaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la yidhi Cabdirashiid Janan maalin walba ama subax walba ciidamuu shirinayaa, meeluu iskugu keenayaa, wuu u qudbeynayaa. Maalin walba kuwaa cararaya, maalin walba kuwaa ka soo tegaya. Waa garan laayahay, intaasuu garan laayahay, intaas ayuu garan laayahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Wax nabadii nolol dhaama lawaa, lawaa. War waxaan rabaa ninkaan inaan inla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaanaan rabaa inuu inla wadaago. Sawirkii aan raadinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Sawirkii aan raadinayaa oo ciidamada meesha ku hayay, sorry, oo ciidamada ku hayay. Sawirkii aan i raadinaya, raalli ahaada. Ciidamada uu subax walba meel ugu yimaado uu shiriyo. Horta sawir waa kan, sawirkii kalaa iga maqan. Sawir waa kaasi, waa kaas Cabdirashiid Janan meeshaas iskugu subax walba yimaadaa. Every morning waxaa lai sheegay halkaas inuu yimaado oo uu ka soo baxo hoteelka lagu hayo. Cabdirashiid Janan waa kaas. Ciidamadiina waa ka tagaan. Ciidamadana markuu ka tago, markuu u yimaado waa khudbeeyaa isagii odaygaan meesha taagan oo Kenyaatiga. Cabaar markuu la joogo furdug waa kala tagaan, waa carraan oo waxay usoo carraan dalkooda iyo dadkooda. Marka sawirkii kala iga maqan oo ciidamadii iyagoo saas u fadhiya uu khudbeynayo ayaan iniin raadinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax nabadii nolol dhaama lawaa, lawaa, wax nabadii nolol dhaawo. Maxaad tirahdeen? Maxaad tirahdeen? Maxaad tirahdeen? Allahu akbar, Allahu akbar. Hebad, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Carruurtoodii iyo dalkoodii waxay uga soo tageen inay Soomaali samata bixiyaan, inay Soomaali samata bixiyaan. Noolaada, noolaada. I love you. Marwo iyo baalkii iyo madaxweynihii dalka, marwadii dalka iyo madaxweynihii dalka. Dadaa xasaasiyo ku qaba, dadaa xasaasiyo ku qaba. Feri caafimaad taam Allah siiyo. Noolaada, farxad ku noolaada, farxad ku noolaada. Cadowgiinana ha jabo. Say iskugu faraxsan yihiin, say iskugu faraxsan yihiin. Daday dhibasaa, daday dhibasaa. Waxaasna waa saraakiishii dalka. Nimankaasna waa keeneen nimankii dhalinyarada dalka oo xukumayo. Waa dhalinyaro, dhalinyarada kalena qabiilaa dilay. Labadaas nin darajadii ugu weyn waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo Farxaan Qaroole oo ciidanka Haram Cad hogaaminayo. Waa dhalinyaro dalkoodii iyo dadkooda. Waxaan ma jiri jirin waayadii hore. Odayaal wada cadaal waaweyn iyo nimanaan waxba tarayno dalkan usoo shaqo tegey ayaa joogay. Marka dalkan waa israacay. Marka sawirkii iga maqaniyo, sawirka waa iga baxay. Ha, sawirka waa helay, sawirkii waa helay, sawirkii waa helay. Waa kuwaan ciidankii, ciidanka waa kuwaan.
Ciidanka waa kuwaas, ciidanka waa kuwaas. Wax walba u qulbeeya oo u qudbeeya, maalin walbana waa ka tagaan, maalin walba waa ka tagaan, maalin walba waa ka tagaan. Day waa u qudbeynaya, halkaas ugu qudbeynayaa, waa goosanayaan. Waa ciidankaas waay, ciidankaas waa kuwii. Waa ujeedaa tiknikadu waxa ku buubsan, waa ujeedaa tiknikadooda, waa kuwaas. Cabaar ka bacdi waa goosteen, xaggay u goosteen. Waa kaas isagoo ag taaganna, waa kaas. Balaayo kula shaati folxumo badnaata, madaxiisa dhanday, inkaara kugu dhacday dhe, inkaar mana caafimaad doonto, weligaana caafimaad doonto intaad ummadda Soomaaliyeed barakicinaysa. Waxaan rabaa marka wax nabadii nolol dhaama lawaa, wax nabadii nolol dhaama horta lawaa. Farxadna waa inii hayaa. Horta waxaa inii hayaa maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranayay, muuqaalkii xalay inii ballan qaaday. Horta muuqaalka waa soo helay, laptopkan galay, fiidiyoyadii aan raadiyey, sa u raadinayay galabta markaa idinka tegay ilaa xalay, waa soo helay. Horta fiidiyoyadii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waan kaga sheekeynayaa. Waa mahadsantahay, thank you. Bal ila doorashadii bal aan tagno horta.
Magaalada Muqdisho ka socda waad ujeedaan, dalka iyo dadka.
Waxaasoo dhalinyaraa anaa hogaaminaya habeenkaas oo doorashada dhacsa. Wallahina beenii sheegin, muuqaalkaygana waa ka soo baxa, codkaygana waad helaysiin. Wixii marka hoolkii doorashada ka dhacay oo habeen dhow idinkaga sheekeynayay ee qosolka badnaa waad helaysiin. Videoga share gareeya. Horta muuqaalkii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay xildhibaano doorteen, inay shacabku doorteen, intaad ka helaysaa. Waxaanoo dhalinyara anaa hogaaminayay, anay daba socdaan. Xataa mobilka ikaa ii haya, baterigaa mar naga dhacay, waxaa naloo keenay baal bateriga lagu charge gareeyo oo nakoo socno aan charge gareyno. Bal ii dhegeyso halkan. Waa maalintii doorashada ay ka socotay hoolka. Doorasho ma dhammaan, wareeggii saddexaad lama gelin doorashadii. Marka rabaa aan xalay inii ballan qaaday, bal inaa intuso dadka qaar inaa intuso yiri nin guddoomiye beenaa sheegaysaa, maba joogin doorashadii, mau ku aragu yiri moogta.
In dalka iyo dadka dan u ah ayaa la doortay. Waa ujeedi, ka wareeg, ka wareeg, waraa waddada banaan, waddada ciidamada ayaa socda. Waa ujeediin, live waaye. Ciidanka Soomaaliyeed, ciidamada militariga, Farmaajo, ciidanka militariga ayaa socda.
Habeen laga sheekeyn karo, habeen laga sheekeyn karo ma ahayn. Waa ciidankii iyo shacabkii. Farmaajo, Farmaajo. Doorashadiina waa socotaa oo wareeggii labaada socda, wareeggii koowaada socda. Dadkuna damaashaad iyo waxay bilaabeen iyo dabaaldeg. Xildhibaanadii marka lacagta la siiyey rabay inay codka gataan oo Sheekh Salaad markuu u khudbeeyey isbedelay. Haddana shucuurtii dadka markay arkeen magaaladii oo wada xabad bilaabatay, magaaladii oo isqabsatay, wax dhaama lawaa, nabadii nolol wax dhaama horta lawaa. Dadka waxaan rabaa inaan u bishaareyno dadka i daawanaya horta inaana aniga nabadii nolol shalna taageerin, maantana taageerin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga kuma fadhiisan markaan taageerayay oo dhallinyaradan hogaaminayay. Anigu mar walba dhallinyarada inay kacaan oo dalkooda nabad ka dhigtaan oo qabiilka iska dhaafaan oo nin dalkaan iyo dadkaan samata bixin karna inaan dooranno. Horta halkaasa kuu caddayna doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdishoaan joogay, intaanoo dhalinyaro anaa hogaaminayay oo banaanbaxaasi waday. Intaasna waxaan raadinaynay inaan dalkaan iyo dadkaan noo samata baxaan oo dhibaatadaanaan ka baxno, al-shabaabkaan iyo qabiilkaanaan ka gudubno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 6dii bilood oo aan uu ra-iisul wasaaraha ayaan ku dooran. Marka waxyaabaha taariikhda leh ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo hoyeen ama dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa doorashadii socota in magaaladii xabad iyo banaanbax meel walba. Waxaa dhacday marka hoolkii lagu jiray oo doorashadu ay ka socotay inay magaaladii oo wada xabada oo madfaca dhacaya, dhashiikaha dhacaya, dabajeexa dhacaya intay yaabeen oo dadki xildhibaanadii yidhahdeen.
Waa mahadsan tahay. Waagaas dalka xorriyad maba jirinba, dowlad kale haysataba. Hadda maanta nabadii nolol haysata, ciidanka nabadii nolol haysata, cid wax ka bedeli kartay, cid xataa ciidanka xabadan karta male. Waagaas nafteeniyaan hornay, nafteeniyaan dalkii dadkii u hornay. Marka waxaa codsanaya inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtaada. Wax nabadii nolol dhaama lawaa, wax nabadii nolol adeer dhaama lawaa. Qabiil waa soo aragnay, faa'iidadiisa wuxuu leeyahay waa soo aragnay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan u shido maalintaas banaanbaxa ka socday magaalada Muqdisho oo aniga aan hogaaminayay oo dhalinyarada aan waday, inaan hadda nabadii nolol taageersanan. Dadku qaar waxay moodaan inaan nabadii nolol shalay ku biiray.
Waa ciidanka dalka Soomaaliyeed. Ka soo wareeg, ka soo wareeg, ciidanka dalka Soomaaliyeed waa ujeediin oo Farmaajo ku dabaaldegaya. Banaanbax ayaa socda ilaa haddana, waa ujeediin.
Waxaa dhici doonta marka halkaas markay marayso xaaladdu, annaku tiradan markaas ka badanay, dadku waxay ishaysteen ilaa saan kuu sheegay lambar 4 ilaa Soobe ilaa maxaa lalahay Afgooye ilaa Kaaraan ayay dadku ishaysteen. Waxaa dhacday marka in marka madaxweynaha ilaan doorashadii hoolku kala socday, xabadaha dhacayay iyo dadka doorashadii, jawgii doorashada hal mar uu isbedelay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka markuuna arkay oo dadkii ay u sheegeen oo la yiri dhalinyaradan ilaa galabtay meeshaan dhoobanaayeen, oo doorashada markii ay dadku gelayeen xildhibaanada, annagu bannaanka dhoobneen, uuriyaashii dadka shacabka bannaanka hor dhoobnaayeen. Waxaa dhacday marka inuu istaago marka isagoo gaariga ku jira, gaariga naga dhex salaamay oo gaariga naga dhex salaamay. Marka waxaan rabaa marka qof walba inaan muuqaalkaas tuso madaxweynaha oo isheeg markaasi dadka meesha ka salaamaya oo dadka meesha ka salaamaya. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan inay tuso muuqaalkaasi, inaan videoga share garaysiin. Nabadii nolol shalay adaa ku biiray, shalay adaa taageeray, shalay adaa ku soo biiray, laakiin guddoomiyaha waa kaas.
Ayay leeyihiin dad dalka iyo dadka dan u ah ayaa la wadaa. Soomaaliya nabad ayaa ka dhacday, bax ayaa u qarsoomay. Waa ujeediin dalka iyo dadka live.
Sorry. Marka aniga nabadii nolol horta noocaasaan ka ahaa, weligeena xil uma dooran, lacagna uma dooran. Ninkaasaan ahaa oo markaas waxaan keliya u taageerayay waxay ahayd dalkaan iyo dadkaan inay samata baxaan. Aniga muhiimaddeedu waxay ahayd dalkaan inuu amni noqdo, dalkaan inuu nabad noqdo, dadkaan inay israacaan. Muhiimadda keliya aan dalkan ka lahaa waa intaas. Marka maxaa dhacay? Madaxweynaha qiiraa qabatay, qiiraa qabatay. Intuu istaagay oo gaarigii weynaa ee lagu wada intii la istaajiyey ayuu daaqadda naga salaamay. Dadka dhan ku wada yaaceen. Cabdibilayaashii hogaaminayay dadkii aba saarnaaba, shacabkii aba saarnaaba, shacabkii ciidankii waa la kala garan waay. Haddii maalintaasi la qabsan karo hub, shacabka magaalada Muqdisho waxay qabsan kareen intaasoo kun oo hub ay qabsan kareen oo tignika. Cabdibilayaashii, dhishiikayaashii ayay saas u saarnaayeen. Marka waxaan rabaa inaad bal ila aragtiin.
Waa ujeediin, waa ciidamada AMISOM oo mar dhow baxaya. Dalka iyo dadka ayaa u dabaaldegayaan. Waa ujeediin, waa live. Hadduu Ilaahay
Markaasi waa ciidamadii AMISOM oo waddada gudbayey oo la tusay inay dadkaani shacabkaani Farmaajo rabaan. Markaasi markaan madaxayna meyge iyo waxaa ku jiray iyo ninkii gabra ahaa ayaa maskaxdeena ku jiray. Ciidamadii dhan waa yaabiyin, Farmaajo, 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 waa baxasiin, waa baxasiin aa la yidhi, waa baxasiin, maba joogaysiinba Soomaaliya, out, out ay dadku hayaan. Way yaabeenba shacabkii. Doorashadiina waa socotaa, madaxweynahana markaas lama dooran. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaas lama dooran oo doorasho markaas ma dhicin oo dadku markaasi ama natiijadii ma helinba. Wareeggii saddexaad in loo gudbo ayay u dhoweyd oo doorashadii codayntii ayaa socota dambe. Markaasaa xildhibaan walba taleefonkiisu la soo baxay, wuxuu arkay magaaladii isqabsatay, magaaladii wada qiicasa, magaaladii wada gubanaysa, magaaladii wada xabada. War maxaa dhacaliya? Dadku waxaa la moodabay in la baaji rabo doorashada. Markaas dadkii Farmaajo, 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 war meel walba. Maxaa dhacday marka? In ii sheeg maxaa xildhibaanadii laftigooda meesha ku jira lacagta la siiyey, la yiri codka gata, inay lacagtiina intay jeebka gashteen. Dadkii ma yiri iska meeshan balaaya ka soo socotay oo ku ciiboobasiini magaaladii dhan iyo ciidankii dhan Farmaajo ku biireene. Farmaajo iskale, Farmaajo iskale, Farmaajo iskale, Farmaajo iskale, Farmaajo, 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 Farmaajo. Waa la yaaba codadkii markii la tiriyey.